Horta ummad kasta adduunyada ku nool mayba letaa hidde, dhaqan iyo af ya ka faanaas. Geographically, historically. Soomaaliya markuuna waxa ku qaadna mayba lan qiibiyay ilaa iyo shan qiibood. Qaybta dhiniga waqooyiga jarta ee Somaliland la gordaw, qaybta bariga, qaybta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyo qaybta galbeedka jarta oo Ogaadeen langordaw. Intaas ummadood wala kulmi oyo iska tooka yihiin waliba waa afkun aayo af Soomaaliga langordo, ama maay haado ama maxaa tiri haado. Ka umad haan una Koonfur Galbeed inta degaasi lamaada weba dhatiyo maa bayna nahreenka mayba lenaa af asal eh. Meel use ka aroorawna la gordaw. Afka kiiga markaad walbadan ku ogaato fadaas way baan baahantaa wal leeraw baxsi inaada suubida ama research ama cilmi baaris inaada suubida. Walbadan hakiin baxee. Markuu wayba korsurmufaday doorka warbaahinta ee ku qaadi korta afmaayga kow. Erey bixinta meel ku hela walaa un leeraw erey bixinta ama terminology-ga. Erey walba wayba leeyahay terminology. Mayba kaloo fiiriyi faday asalka afka Soomaaliga. Meelusaa ku aroori. Wayba kaloo korsurmufaday iska hamaarka afka maayga iyo maxaa tiriga. Liska dhex hamaaraw inta badan unika badan media oo beena. Wayba kaloo ku hadal faday baabaha afka Soomaaliga guud ahaan ka dareero. Markin ka dambeeytona dadka intaha ka surumi iyo lahjado maay iyo maxaa tiri lamaadaba siin iska dhatoore. Waqtiga ni yari laakiin ha koobee oo bilaayar. Hooba leere development ama af Soomaaliga in la horumariyo warbaahinta wayba kaletaa door eed ugu. Markuu naha annagana af maaymaayga oo kale waliba waa afka una ka hadalaana asal ahaanna eh kan Soomaaliyaba asalkan maxaa tirigii maayga wayba asal eh afka maayga. Waliba ka ogaada korte deegaanada barjo markaada fiirida sida Ceelwaaq oo kale ama Dhuusamareeb oo kale ama Beled Xaawo oo kale. Ereyada markuu dad asalkii meel deganaayeen markaada fiirida fadaas wali leeyahay afka qalaad indigenouska ama dadka deegaanka wayba ogaadaase lahjada deegaanadaas magaalooyinka kiyaalaan afka ya ku dhadhadhame ama afka ya ku dhadhamii kor. Tusaale ahaan, Ceelwaaq oo kale ereyga waaqa leeraw uno dadka arlaada degan afmaay kaada markeerna waliba eraane waaqa roogi eraan. Afkaas waaqa oo kale afkun oo Kushotigeeya ka jara oo dhulkun bariga Afrika lagu qaadanaw waaqa oo kale waaqa roogi. Beled Xaawo oo baad aragta oo kale ereyga beled carabi ahaan bahaaba laakiin beled markii la era dadku waan gorode buulyaalka iyo beledee uni eraan. Buuhoodle oo kale markii aad fiirida ereyga Buuhoodle oo kale waliba dareemasa ereyga hoodle oo kale. Hibilow ah beeslaan meeluhiisa kuroogo Buuhoodle lagu aragay uni eraan. Markaad haanagata Afmidow oo kale inta makiyaala Jubbooyinku ereyga af hooba leer unu midow kunu uni eraan iyo midib kale ngorda madow yeera laakiin midow unila. Waliba kaloo ogaada korte afka kiiga inuusa hodan eeyi markaada fiirida fadaas. Dadku huwiyaage oo kale, huwiye oo kale. Waliba ogaada qabaa'ilada qaar markaada fiirida ereyga Gaaljecel oo kale marka hoba dadka inta fadhiyaan dad yoo ka jaraan ana mangla jeedini ana qabiilka dur laakiin lahjada dhadhameyni fadaan. Gaaljecel oo kale ereyga gaal uni eraan iyo geel yeeraan gaaljeel oo kale ereyga meela ku kooy. Waliba kaloo fiiriyaase ereygu leeraw dadku Mundulood hiraabka leeraw oo kale hiraab ereyga fiiri waa beri yeeraan ama subax yeeraan. Walaagaas oo dhan markaa fiiri walaakin baase afmaayga iniisu hodan geey. Afmaayga iniisu hodan geey. Doorka warbaahinta ay ku qaadi karto marka warbaahintiidaana wayba isticmaalayaan oo leeraw erey bixin oo development ee suubiyaas walgodob ew. Dadkii inta ku hadalaayo oo dhan kulligood afmaayga ka hadalaayaan laakiin wayba ka halasa inay beri labaayaan ama xamaarayaan. Erey bixinta warbaahinta ku qaadi karto wayba ku mid ah annaga ka idaacad ahaan una doora ku lena erey bixin ciidan badan ah bati ereyadaas oo ku mid yihiin inuu isticmaalna ereyga barakacyaalka oo kale inuunu isticmaalna bogtaal oo kale kiinaanta oo kale inuunu erna moorooyinka oo kaamunka inuunu isticmaalna mooro gashiimeed oo kale. Gashiin waliba waa dadka temporary meel og roogaan si ku meel gaari meel og roogaan. Dadka gaaljartay oo kale gashiin ma jareen ama dadka reer guuraaga markii waa baan Meelin jeeda inti meeli ku deeraan waliba roogi jarayna meel oo gashiime eraw. Ereygaas noo ku fiiriyaan ya mooradina kiirni may baan biinay mooro gashiimeed. Taasoo ula jeedna meel yoo ka gashiimaya inta Arlaadi ku nagadaaya. Xamaarka afka ka dareera oo kale, Professor Maxamed Cali Kalaay, akademiyada Agar guddoomiyaagee, markuu saadalaay afka toori, anigu si ku bilaawe ereyga meeli xishoodku isku isticmaalay un walibaan isticmaalaya ka media ahaan inuun erna shiihi oo kale ama inuun erna ma jeera lanka intuus afdhii ku taw koo kale ka hadal faday ma ka jeera ama ma ku shiixa afdhii oo ku shiihona eebtiis buurto. Markuu ereyadu xamaarka ee badanaa walbun isku ilaalina wala ka daraana. Mayow oo barnaamijka daadiyay wala isticmaalay gobay yasiinka tuure yeeri. Ereyga tuurow leeraw una asal mu ihini, laakiin isticmaalaana waliba erey suuqeedka ka jara. Meeli meeli ku erafay siinka geme inuusan eran taas isticmaal. Shaati oo kale isticmaali lan eed brodanke waay afka mayga inuus isticmaali meelo badan sida, laakiin usiina ku toorame wayba eray ana meelo markii ana ku hadalay TV-ga mayga laku dheegi dad badan ahaa i wacaan oo kale. Hay weereeru. Sacab badana indhii ereyga sacab malihini cacda bamaninka jarta dad badan in hal shaq dhaweyni leero lafadaay. Aadan hobaa ka nagada waliba erey qaar yeeri bershoo yeeraan unu dadka bershay qaar meeraan qaar lena qaar meel mooradu ama dadka hantida lew. Baaba afka ka dareero kumid ee marko waarow ah. Cali Cabdullaahi oo kumid tahay Soswenza xogeynta ka hadalaay gaar ahaan meel ku isticmaali wali fadaan inuusa aan rabjay bara godob haan inuusa era godob haan. Walyaabo media kordhii korto kumid in ziyaadii korto, godob haan ini la ero urur lena urur lihaale todobka irka kiyaal oo kale lena iniskoyna wala ero koro. Waliba kaloo daahfur ereyga la eraw kan ka dambooyo warbaahinta Warsanka guulaysatay inay bedelo waana imbiida madaxweynaha koonfur ors inuuna erna oo kale koonfur iridhiin inuuna erna iyo ka guulaysatay daahfuri inuuna erna ama inuuna erna afaaf furi afaaf tegi ereygaas bedelmi waliba ambiinay hoobu walba la daahfuraw inuuna erna, jaakoola abwaane geeka mayba afaaf tegey xafladii la kuxusaaya afka aayo oo kale inuuna isticmaalna doora kuleto. Meeluuna ku eraana daahfur qolqolna jar una eraana qolqol. Ereyga kale oo ah yinkiiga waliba waa meeluuna qaab ku eraana qaab ama naqshad ama jaad nooc qof unigi ama kalar markay isticmaalaan way bafayle inuuna erna tiib inuuna erna tiib. Kalarku tiib markii hebelo midabkiisa inagi markii la ka eri inaad ero karto tiib gaduudan ley tiib midoobe ley inuuna erna. Markuuna erna ereyga la eraw qarsanaa oo kale lena hebelow qarsanaa yeeraan mise kaaysanaa yeeraan. Walaagaasoo dhan wali aan hoos galayn marka afayga hodow adi kiinka jarna caqliyadda inaad isticmaalo hal abuurka Ilaahay kiila dhali ee inaad helo korto in dhikamo ereyga aad haysato oo kale. Taas markuu waliba kiinsheenaas inaad naga talaan maskan furan abuuru koro ereyda. Erey walba oo af maaye ama maxaa tiri ogow asalkii maxaa tiri laa ku dhambali. Waliba jare leeraw word derivation wal leeraa jare erey asal ahaan meel usug kooy. Marka aad fadhi inaad ogaad dabaka ereyga tiib markii leera maxaa tiri wal leeraa jaad oo kale. Una jaad lena jaad ama midab. Ana kiila hadala af maayo practical ka baradii 204 kiga inkuleyti Baydhabo ana koy yaraanti tay koy jire ana galbeedka ku koy lahjada oo baa Soomaaligana gorode laakiin practical khibrad aan inziyaadi wala tahay in ana practical muddooyinka damboyti waan terminology badan ha ku biin waan ku badan ha ku bii doona laakiin la walba ogaa wali la noolaa erey bixin ku badan tagada ta haysato oo kale xuska geekina dadkaa ku qiib galay unkumaadnagaana waliba siin kala dardaarmeyni walbadan ka hadalaan af maaysiisin naga taan ummad afka kiiga iyo dhaqanka kiiga difaacadaas hal abuurnile walaa ziyaadii korto dhiirgan la tartamo korto. Assalaamu calaykum